Qoorqoor waxaan iskaga ilaalinaynaa sida cudurka fayraska uu waddanka layskaga ilaaliyey baan iskaga ilaalinaynaa. Fayraska sida layskaga ilaaliya baan iskaga ilaalinaynaa. Wuxuuna ku talagalay sidaa inaan iskaga ilaalino go'doonka iyo hawsha uu wato oo dawladda ay salka ku hayso, oo macnaha waxa dadka shacabkaa oo deegaamada looga daba tegey lagu weeraray oo lagu gumaadahayo oo shaarka dawladnimada loo gashanhayo. Arrintaa waa ka soo hor jeednaa. Arrintii dawladnimada iyo arrintii meesha taallay ma ahan. Waxaannu leenahay arrintaa dabada asagaa ka riixaya. Qoorqoor hadho.
Sheegno kana caddayno, haddaan nahay beelaha dega ee Galgaduud, Galmudug, Galgaduud, waqooyiga Galguduud beelaha dega haddaan nahay, waxaan rabnaa halkaan inaan ka sheegno kalsoonideedii inaan kala laabannay maamul goboleedka Galmudug oo uu hoggaaminahayo madaxweynaha Qoorqoor. Markaan aragnay sida waxashnimada leh oo soomaalinimada ka fog oo islaamnimada ka fog oo shacabka uu u gumaadahayo asaga iyo dadka uu soo diray, markaan aragnay inuu weli u ooman yahay dhiig Soomaaliyeed, dhiig deris, markaan aragnay inuu u ooman yahay, go'aan cad baan waxaan ka gaarray haddaan nahay beelaha waqooyiga Galguduuddaga inaanaan la shaqayn, meesha aan joogna inaanaan inuusan imaan, inaanaan taageerin. Beesha caalamkana fartiin baan u diraynaa iyo dawladda federaalka oo uu hoggaaminahayo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Fartiin baan u diraynaa arrintaa inay si deg dega wax uga qabtaanna waa rabnaa. Galmudug waxaa ka dhalatay saddex dawladood. Saddexdaa dawladood mid waxaa hoggaaminahaya Cabdikariin, mid waxaa hoggaaminahaya ninka la yidhaahda Xaaf, midna waxaa hoggaaminahayay ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo hadda ugu dambeeya. Intii hore oo dhan mid kasta markuu kursiga fuulo, dhibtaan hadda taaganu waa ka muuqanaysay oo deegaan kicinta ah oo barakicinta ah oo shacabka qayb la garab istaagahayo. Waxaan islahayn maanta Qoorqoor sidii waa ka beddelaanahayaa. Wuxuu yidhi: "Gaajada ka bax baan guntiga u furtay, ma haddaan gala gayrashkeedii." Meeshaan madaxweyne Soomaaliyeed ka malaynaynay, meeshaan madaxweyne waaye arag inuu yahay aan ka malaynaynay, meeshaan islahayn beelaha dariska ah oo 40 sano diriirahayey daacadnimo, islaamnimo, walaalnimo ku dhex gelahayaa. Wuxuu go'aansaday inuu meeshii ka sii wado, inuu yidhaahdo ha la barakiciyo, inuu yidhaahdo xabadda ka bilaaba Tuulasarmaan wixii shisho ka xiga. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Ballacadya dhaafa. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo bataantaba 40 sano madaxweynahaan ahay waa inaan beeshaa Maxamed Ameere la yidhahdo waxba laga soo reebin. Wuxuu yidhi waa in waxaad samaysaan buu yidhi, fartiimaha si deg dega moobeelka waa inaad iigu soo tuudhaan sida hadba aad wax u gaarsiinaysaan. Wuxuu adeegsanahayaa oo horena kuwii hore u adeegsanahayeen haddana gaar u adeegsanahayaan ciidamo gaar ah oo beelo khaasa leeyihiin oo 21aad la yidhaahdo. Wuxuu diiday xataa beelaha kale oo Galmudug wax ka dega oo aan dhib hore hore u soo dhex marin, marna waa diiday inuu meesha keeno. Dawladda waxaan leennahay, war waxaa la yidhi nin maqan xoolo looma raaci waayo. Meesha waxa ka socda arka. Ra'iisul wasaaraha Khayre waxaan leennahay, arag waxa meesha ku jira. Maalin walba inta laguu yimaado Galmudug baa la dhisay in la yidhaahdo, beella lagu baabi'iyo oo lagu garab istaago, wax macnaa samayn mayso. Xabadda ka soconaysa Ballacad, xabadda ka soconaysa Furuntii Foore, xabadda Dhabbad u dhaaftay, xabadda Dhabbad waqooyiga u dhaaftay, dadka ku gardaran waa la arkahayaa. Soomaalidu dhulka waa kala deggan tahay, deegaanka waa kala leedahay, wax derisnimo iyo walaalnimo waxaan ahayn kama dhexeeyaan. Beeshii damacda beel inay xoogtana, hadday dawlad kasta kaxaysato ma xoogi kadho. Waxaan leennahay arrintaasa loo istaago, waxa laga qabto. La isma xoogi karo, la isma xoogi karo. Dhulka sida leeyahay waa la yaqaan.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan dowladda federaalka ah iyo maamullada ka jira deegaanka in weerar wuxuushnimo ah ay inugu soo qaadeen ciidanka Galmudug iyo kuwa loo bixiyey 21aad oo shaarka loo geliyey, kuwaasoo ku adeegahaya magac qabiil, watana derajadii dawladda. Weerar culusna ay nugu soo qaadeen, kuna dhinteen kabtannadoodii iyo kornayladoodii, haddana difaaca kaga jira deegaanka Dhabbad iyo Ballacad iyo Tuulasarmaan, deegaankii annagu aannu lahayn kaga jira difaaca. Saa lacalligeed waxaannu u sheegaynaa dadweynaha dhammaantood, waxaannu marka hore leennahay Qoorqoor ha dhaco, Qoorqoor ha dhaco.
Waxaan u sheegaynaa dawladda federaalka iyo adduunweynaha intaba, waxaan u sheegaynaa saddex maamul baana soo martay Galmudug marka la yidhaahdo baa soo martay. Saddexdaas madaxweyne mid walba wuxuu qalqaalinayey Mid walba dagaal buu qalqaaliyey. Waxaa ugu xun Qoorqoor baa ugu xun. Cabdikariin Guuleed baa qalqaa ugu horreeyey, dagaal buu ku soo qaaday ilaa Saaxo, Bangeelle, ceelka la yidhaahdo Balambal, inta ka dhaxaysa intaas wuxuu ku soo qaaday dagaal. Xaaf baa qabsaday, sidoo kale buu dagaal ugu soo qaaday. Xagga waxaa u xiga Balambal, xaggana waxa u xiga Saaxo. Intaas beeshaas side ay deggan tahay dagaal buu ku soo qaaday. Qoorqoor baa haddeer qabsaday. Haddeer Qoorqoor wuxuu ka bilaabay Bangeelle, Furuntifoore, Ballacad, Dhabbad, intaasuu ka bilaabay adduunka. Furuntifoore saraakiishii baa ku le'atay, saraakiishii baa ku le'atay. Waxa weeye kornayladii baa ku le'day.
Ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo loo doortay Galmudug inuusan ahayn nin mas'uuliyaddaa qaadi kara, inuusan ahayn nin u qalma. Markaannu aragnay haddiibana asagoon tegin oo xilkii la wareegin oo kunsiyihii tirsanba wuxuu abaabulay dagaal qabiil. Wuxuu ku sameeyey ciidankii maalintii dhoweyd uu u ergoonahayey oo uu u tegey Gaalkacyo oo uu Xaaf soo kaxaystay oo u ergoonahayey Xaaf. Wuxuu sameeyey teknikadii Xaaf waday, waxay saraakiishoodii iyo Xaaf ciidankii waday waxay ka qayb galeen ciidamadii joogay Etoobiya furintii Foore raggii ku laayay uu ahaa. Xaaf iyo asagu waa isku kaashadeen dadka shacabka, dadkii hore Soomaaliyeed, ehelkii hore Soomaaliya Siyaad Barre markuu dhacay ehelkii dagaalkii ahaa yuu dib u cusboonaysiiyey. Gallinsoor iyo deegaankii iyo dalkii markuu isku furi lahaabuu Dhabbad ka bilaabay. Wuxuu sameeyey Xaaf buu soo kaxeeyey, lixdii baabuuroo Xaafoo teknikahayd baa ka qayb gashay, baabuurtii Gallinsoor ka timid oo lixda ahayd baa gelinkii dambe gashay.
Bannaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ujeedkiisu ahaa eedeyn loo jeediyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo bannaanbaxyaashu sheegeen inay ku lug lahaayeen dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Furinta Foore oo ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bannaanbaxyaasha ayaa socdaal ku maray qaybo ka mida magaalada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa halkaan inaan ka sheegno haddaan nahay beelaha dega Galmudug, Galgaduud, waqooyiga Galguduud, kalsoonideedii inaan kala laabannay maamul goboleedka Galmudug oo uu hoggaaminahayo madaxweynaha Qoorqoor. Markaan aragnay sida waxashnimada leh oo soomaalinimada ka fog oo islaamnimada ka fog oo shacabka uu u gumaadahayo asaga iyo dadka uu soo diray, markaan aragnay inuu weli u ooman yahay dhiig Soomaaliyeed, dhiig deris, markaan aragnay inuu u ooman yahay, go'aan cad baan waxaan ka inaanaan la shaqayn meesha aan joogna, inaanaan inuusan imaan, inaanaan taageerin. Beesha caalamkana fartiin baan u diraynaa iyo dawladda federaalka oo uu hoggaaminahayo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Fartiin baan u diraynaa arrintaa inay si deg dega wax uga qabtaanna waa rabnaa. Wuxuu go'aansaday inuu meeshii ka sii wado, inuu yidhaahdo ha la barakiciyo, inuu yidhaahdo xabbadda ka bilaaba Tuulo Sarmaan wixii shishe ka xiga. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Ballacadya dhaafa. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo bataantaba 4ta sano madaxweynahaan ahay waa inaan beeshaa Maxamed Ameere la yidhahdo waxba laga soo reebay, ciidamo gaar ah oo beelo khaasa leeyihiin oo 21aad la yidhaahdo.
Ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo loo doortay Galmudug inuusan ahayn nin mas'uuliyaddaa qaadi kara, inuusan ahayn nin u qalma. Markaannu aragnay haddiibana asagoon tegin oo xilkii la wareegin oo kunsiyihii tirsanba wuxuu abaabulay dagaal qabiil. Waxaannu u sheegaynaa beesha caalamka, waxaannu u sheegaynaa hay-adaha samafalka, waxaannu u sheegaynaa dawladda federaalka inay qoladaasu yihiin mucaarad, inuu rabo Soomaaliya dagaalkii ka abaabulay, inuu hadda xabaddii dadkii iskugu.
In weerar wuxuushnimo ah ay inugu soo qaadeen ciidanka Galmudug iyo kuwa loo bixiyey 21aad oo shaarka loo geliyey, kuwaasoo ku adeegahaya magac qabiil, watana derajadii dawladda. Qoorqoor ha dhaco, Qoorqoor ha dhaco, Galmudug ha dhacdo.
Qoorqoor baa haddeer qabsaday. Haddeer Qoorqoor wuxuu ka bilaabay Bangeelle, Furuntifoore. Qoorqoor ha dhaco,
Dadka shacabka oo deegaamada looga daba tegey lagu weeraray oo lagu gumaadahayo oo shaarka dawladnimada loo gashanahayo, arrintaa waa ka soo hor jeednaa. Arrintii dawladnimada iyo arrintii meesha taallay ma ahan. Waxaannu leenahay arrintaa dabada asagaa ka riixaya Qoorqoor hadho.